Baaris baanu ku haynaa, dabagal baanu ku haynaa. Ciddaan ku qabanno gaadiidka shiitiida ee dowladda iyagoo si khaldan u isticmaalaya, sharcigaanu la tiirsanaynaa, ka yeeli mayno. Hantidaa waxaa iska le shacbiga Somaliland. Ciddii caddaymaanu haynaa iminka badan, ciddaanu ku soo qabanno iyo wasaaraddaanu ku aragno iyagoo gaadiidkii dowladdu lahayd si bilaa sharciya u isticmaalay, lambaradana ka bedelay. Waxa aan warqadaha hayna waxa weeyaan waa gawaadhi badan oo imika laka bedelay lambarkii ka xidhnaaye shiitiida. Walaal, waxaan doonaynaa hadduu la yidhaahdo. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulillahi washukr rabbil caalamiin. Ilaahay baa subxaana watacaala marka hore mahadle. Marka hore warbaahintiinan madaxa bannaan aad baan inii samaanay dhammaantood. Marka xigta waxaan doonayaa maanta waa markii igu horeysay anigoo xusbi xaakina 11 sanaan ku taamayay inaan soo fadhiisto anigoo xusbi xaakina oo warbaahinta la hadlo. Maanta Ilaahay bay suurtageliyey in anigoo maxaafida idinla hadlo. Mahaddaasoo dhan Ilahay baa iskale subxaana watacaala. Anoo xusbigayga xusbi xaakin yahay, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland yahay, Ilahay baa mahadle. Walaal, waxaan maanta halkan usoo fadhiistay, aan doonayaa inaan bulshada Somaliland aan ku wargeliyo, aan ku wacdigeliyo iyo dhammaan wasaaradaha dalka Somaliland ka jira o dhan waxa socda oo indhahaya ku soo aragnay oo wax la qaadan kala aan ahayn. Aqbali mayno, yeeli mayno in hantida dadweynaha, hantida dowladda ee gaadiidka in si bilaa sharciya loola baxo. Sifi aan waxaan haynaa iminka caddeyno badan. Gaadiid waxaa jira lambaradii laga bedelay. Dalku hadduu isbeddel galay, waxaa wanaagsan madaxweyne walba oo Somaliland soo maraaba si qurux badan oo sharaf leh ku wareejiyaa. Dowladdeena Somaliland waxaan ku wargelinayaa, siibana wasaaradaha, waa in loogu imaadaa wasaarad walba gaadiidkii ay ku shaqaynaysay oo tirakoobkeedaan hayno, wasaarad walba inay xaadir ku noqdaan gaadiidkaasi. Waxaanu halkan ku haynaa, caddeymahan ku haynaa waxa weeyaan waa halkaa ku arkaysaan waa gawaadhi shiitiya oo inta lambarkii laka bedelay lambar dowlad lagu xidhay, oo haddana weyna laba lambaroo isku eeg lagu xidhay. Waxaan falaynaa aan sharciga la tiirsanaynaa hadduu la yidhaahdo cid walboo ku kacda oo aan ku aragno inay gaadhi shiitiya oo dowladdu leedahay sifo bilaa sharciya u isticmaashay. Oo waxaan kaloo aan laamaha amniga iyo laamaha ciidamada taraafiga ogeysiinaya inay gacanta ku dhigaan gawaadhida shiitiga ee dowladda ee saacadaha dambe isticmaalaya, ee socda, ee shaqo aan la gelinayn, waxay allaalo waxay qabanayaan aana jirin. Shaqadu gelinka hore dhammaataa, 2da ilaa 3da wixii ka dambe dhammaataa. Iminka waxa socda waxa weeyaan waa kala guurkii, xil wareejintii baa soo dhawaad waa la yidhaahdo. Waxaan kaga soo qaadaya wasaaradda beeraha, gaadiidkii yaalay qaalmo yaalaan badani, wasaaro badan waanu soo marnay. Marka walaal, waxaan doonaynaa inaynu si qiimo badan oo sharaf leh aynu xilka u kala wareejino hadda waa la yidhaahdo. Wasaarad walbana iyadaa ka mas-uula hantida taalla. Aniga waxaa iga khoseeyaa oon ku magacaabanahay waa gaadiidka. Yeeli maayo inuu gaadhi keliya si bilaa sharciya kaga baxo wasaaradaha. Baaris baanu ku haynaa, dabagal baanu ku haynaa. Ciddaan ku qabanno gaadiidka shiitiida ee dowladda iyagoo si khaldan u isticmaalaya, sharcigaanu la tiirsanaynaa, ka yeeli mayno. Hantidaa waxaa iska le Shacbiga Somaliland waa hantidii cashuurta laga soo ururiyey masaakiinta fadhiya dhulka ee khudradda iibinaya ee caanaha iibinaya, intuu nin V8 intuu soo kaxaysto ku raaxaysto oo lambarkii GT da ka bedelo oo lambar dowladda lahayd ka bedelo oo lambar isagoo leeya ku xidho, waxa la qaadan karaya maaha. Adigana xaaraan bay kugu tahay oo if iyo aakhiraba xaaraan bay kugu tahay. Anaguna yeeli mayno oo la dul qaadan mayno. Waxaan doonaynaa hadduu la yidhaahdo ciddii caddaymaanu haynaa iminka badan, ciddaanu ku soo qabanno iyo wasaaraddaanu ku aragno iyagoo gaadiidkii dowladdu lahayd si bilaa sharciya u isticmaalay, lambaradana ka bedelay. Waxa aan warqadaha hayna waxa weeyaan waa gawaadhi badan oo imika laka bedelay lambarkii ka xidhnaaye GT da. Walaal, waxaan doonaynaa hadduu la yidhaahdo waxay noo curtay waxa weeyaan waa dowlad cusub oo uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waa dowladdaynu u codaynay reer Somaliland codka aqlabiyadda ay siiyeen. Cabdiraxmaanna maanta nin maanta Somaliland horumarkeeda iyo barwaaqadeeda inuu gaadhsiiyo. Waxaan maanta tilmaamaya maaha sifaha uu Cabdiraxmaan leeyahay, wax Somaliland ka qarsoonna maaha. Waa ninkan hore u sheegay weeyaan, waa ninkii dalkan iyo dadkan Somaliland isku hayn lahaa eena mideyn lahaa. Waa ninkaa diblomaasiga ee naxariista badan leh, ummadda Somalilandna u baahnayd weeyaan. Insha Allah isagana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland cusub waxaan isna Ilaahay ugu baryayaa xilkaa inuu Ilaahay ku asturo, hadduu alla yidhaahdo dowlad wanaagsan oo cusub oo waddankiina horumar inoo horseeda oo barwaaqa inoo horseeda oo dalkiina midaysa inoo noqonaysa insha Allah. Walaal, waxaan markaa aan codsanayaa oon leeyahay yaanan hantida dadweynaha, hantida dowladda, nooc walbay ahaataba, intaa uu socdo xil kala wareejintu ee isbeddelku socdo, qofkii sifa sharci daraa u isticmaalaa isaga ayaa dembiilaa, isaga ayaa la kala xisaabtamayaa, cid u duqaadanaysaa ma jirto. Walaal, intaasaa maanta usoo fadhiistay, waana wadaynaa ilaa iyo intuu Cabdiraxmaan la wareegaya xilka. Yeeli mayno inuu gaadhi keliya oo gaadiidkii dowladda qof la baxo.